Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxnaha Elif Elif xalqadiisii labaad, af Soomaaligana aad u taqaanaan Dabkii Dhexdeena. Haddaba musalsalkan 8 xalqadood ayaa laga soo daayay qeybta Turkiga, inkastoo hadeer la joojiyay fasax ay aadeen sanadka cusub sida la sheegay. Haddaba intay fasaxa ku maqan yihiin ayaan ka gaarsiineynaa 8da xalqadood, waan boobsiineynaa. Markay soo laabtaan xalqada sagaalaad markii la bilaabo, markaas halkaas ayaan kala jaan qaadaynaa oo xalqada sagaalaad marka lasoo bandhigo hore ayaan kasoo bandhigaynaa. Haddaba intay fasaxo ku maqan yihiin aan ka faa'iidaysano. Maanta xalqadii labaad waay, maalin walbaan hal xalqa ayaan soo gudbinaynaa, berina xalqada saddexaad ayaan sii ambaqaadaynaa. Xalqada labaad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay tii hore. Sida guudna taxanahan saddexda gabdho aan idiin sheegnay ayuu noloshooda ku socdaa, oo kale ah Cemre, Roya iyo weliba Çiçek. Saddexdaas atrisho ayay musalsalka hogaaminayeen, laba atoorana way ku jiraan oo Cumar iyo Ozan la kala dhaho. Haddaba haddii aan gudagalno nolosha gabadha Cemre la dhaho, Cemre iyadoo waxay baxsad ka tahay ninkeeda oo abukaata ah, waana nin cadaadis badan ku hayay, jirdil ayuu ku hayay, sidoo kaleetana kaniiniyaal iyo daawooyin badan ayuu siinayay si uu caafimaadkeeda u nusqaamiyo, dadkana kaga dhaadhiciyo inay gabadhani waalan tahay, maskax ahaan aysan fiicnayn. Haddaba Cemre way fakatay, waxaana caawiyey ninkii wariyaha ahay ama suxufiga ahay ee Ozan la dhahay, gurigiisii ayayna joogtaa. Cemre waxay doonaysaa in markaasi in ay baasaboor samaysato, iyadii gabadheedaba ay baasaboor helaan, kadibna gabadheedii halkan kala baxsato ayna la aado meel fog oo lagay arki karin. Cemre waxay garab weydiisanaysaa atooraha iyada caawinaya ee Ozan la dhaho. Ozan intuu soo baxay ayuu saaxiibkiisii Cumar u imaanayaa. Wuxuu leeyahay, saaxiibow, gabadhaas iyo gabadhaas ayaan rabaa inaan caawiyo, waxaan kaa doonaya inaad caawisid oo baasaboor aad usoo sameysid, waayo adiga hawshan ku fiican, ninka baasaboorka sameeye oo baasaboorka qarsoodi ah sameeyana waa taqaanaa, hawshan gal. Cumar marka hore wuu diidaya, wuxuu leeyahay hawshan aniga ha ii gelinin, adigana isaga dhexbax, waa halis weyn, hadhow anaga ayaana la qabsan karnaa, waana la qabsan karaa markaasi. Cumar marka hore wuu diidaya, laakiinse saaxiibkiis wuu qasbayaa. Ugu dambeyn Cumar markuu gaariga soo galo wuxuuba arkayaa gabadhii oo gaariga saaran. Haddana mar labaad ayuu diidaya, muran dheer kadib ugu dambeyn wuu aqbalayaa. Meeshii baasaboorka markuu tago, qoladii baasaboorka sameyneysay, ninkii markuu arko wuxuu leeyahay lacagtan yar baasaboor kuma sameyn karo aniga, lacag badan ayuu dalbanayaa. Cumar intuu soo laabta ayuu u sheegaya saaxiibkiisii iyo gabadhiiba oo gaariga ku jiraan. Markaas waxa labada wiil waxay isku waafaqayaan in laiska dhaafo baasaboorka, laakiin gabadha hawaanba waxay leedahay baasaboorka isla maanta ayaan rabaa, lacag intii ninkaas uu sheegto in la siiya. Boorsadii lacagta dhan ayay soo qaadanaysaa, inay iyada gudaha gashay isku damcaysaa, laakiin Cumar ayaa ka diidaya. Intuu lacagtii boorsada ka qaado waxay leedahay orod boorsadan qaad, adig haddaad aniga ii diidda adiga gal gudaha, lacag intuu rabo soo sii ninka, baasaboorka inaan helo waa qasab. Ugu dambeyn Cumar uu ku guuleysanayaa inuu baasaboorkii helo, misena uu usoo sameeyo gabadhii iyo gabadheediiba laba baasaboor. Lacagteedii inteedii kale intuu usoo celiyay labadii baasaboorna fartuu ka saaraya. Wuxuu leeyahay horta baasaboorada farta kama saaraya, wuxuu dhahayaa baasaboorada beri ayaan u imaaneynaa, sababtoo ah diyaarintooda waqti ayay qaadanaysaa, balse ninka lacag badan ayuu dalbaday, anna waan siiyey. Haddaba waxaa la sugayaa waa baasabooradii. Gabadhii way soo laabanaysaa, waxayna soo raacaysaa wariyihii, gurigiisii ayayna sii joogaysaa inta baasabooradeeda looga sameynayo uga imaanayaan. Dhinaca kaleeta ninkeeda wuu baadigoobayaa. Marka horeeto horta wuxuu ka shakinayaa inay nooshahay, waxaana shakigaas ku abuuray taliyaha saldhigga booliska. Wuxuu leeyahay waxaa jiraan dad meydkooda la aqoonsan waay iyo kuwo kaloo baxsad ah oo meesha nolol iyo geeri aan lagu haynin, inay oo dabkaas ka badbaadeen, laakiinse meeshay jiraan la garanaynin. Sidoo kaleetana muqaayadaasi ama meeshuu dabka ka kacay waxaa jiraan albaabo badan oo laga baxsan karo oo gadaal ku yaalaan, albaab dhuumashaa jira ayaa jira oo laga baxsaday. Sidoo kaleetana waxaa laga shakisan yahay ayuu dhahayaa ninkaasna waa Cumar, atooraha Cumar weeye. Sawirkiisii oo gacan ku samays ah ayuu tusayaa. Wuxuu leeyahay ninkan ayaa laga shakisan yahay inuu isaga ka dambeeyay dabkii kacay. Sidoo kaleetana gabdho badan ayuu badbaadiyey oo meesha Dabka ku dhiman lahaayeen. Waxaana ka mid ah Ruya ayaa ka mid ah gabadha meesha iska leh ama xafladda qaban qaabisay. Haddaba taliyihii booliiska markuu sidaas dhahaa, ninkii abukaataha ahay ee gabadhan Jimri qabay shaki weyn ayaa galaya, waxaana ka shakinayaa inay nooshahay Jimri. Wuxuu leeyahay ninkan Cumar ah halii baadigoobo, shaqaalihiisa ayuu amrayaa. Cumar waa la ogaanayaa meesha uu ka shaqeey iyo meesha uu degan yahay. Nin ayuu u dirayaa oo ciidankiisa ka mid ah, shaqaalihiisa gaarka ah. Ninkii Cumar ayuu u imaanayaa, wuxuu leeyahay sawirkii Jimri ayuu tusayaa. Wuxuu leeyahay gabdhihii aad dabka ka badbaadinaysay gabadhan ma ku jirtay? Cumar wuxuu leeyahay maya, weligeyba ma arkin. Cumar wuu fahamsan yahay in gabadha la baadigoobayo, laakiin wuu qarinayaa. Haddaba ninkii wuu soo baxaya, mudanihiisa ayuu u imaanaya. Wuxuu leeyahay mudane, ninkii Cumar ahaa waan u tegay, xaaskaada ma uusan arkin waligiisba, mana ku jirin dadkii uu badbaadiyey. Haddaba ninkii Jimri qabay kama quusan inuu gabadhan baadigoobo. Isbitaalkii ayuu ku laabanayaa, haweeneydii dhakhtaradda ahayd ayuu dhahayaa haddii ay jiraan meydad la waaysan yahay ama dad la kala bedelay oo dad dhintay, dad nool inay dhinteen laga dhigay, fadlan ii sheeg, sababtoo ah xaaskayga inay nooshahay ayaan ka shakisanahay. Ugu dambeyn ninkan siduu baaritaan ugu jiro wuxuu ogaanayaa Jimri inay nooshahay. Cunugii yaraa ee Jimri markii hore xalqadii hore boorsada lacagta ka dafayay ayuu helayaa. Cunugaas markuu garaacay kadibna wuxuu sheegayaa in Jimri ay nooshahay, weliba xaafadda ay ku jirta ayuu sheegayaa. Habeen iyo maalin ninkani wuxuu xaafaddaasi ka dhex baadigoobayaa gabadhani. Gabadhana waxay joogtaa gurigii wariyaha aan idiin sheegnay. Ugu dambeyn waxaa imaanaya marka baasaboorkii. Baasaboorka marka loo keeno waxay go'aansanaysaa markaasi inay dhoofto oy baxda, gabadheedana qaabkii kusoo afduuban leed ayay ka falgalaysaa. Haddaba guriga ay joogto duqda joogto waa wariyaha hooyadiisii. Ma ogola haweeneydan inay inta joogto, sababtoo ah waxay ogaanaysaa naagtan in la qaba, cunug yarna ay dhashay, ninka qabaana uu caan yahay, abukaato weyn yahay, uuna baadigoobayo. Dhinaca kaleetana dadka dhan ayay u maleeyaan inay dhimatay. Waxay leedahay wiilkayga nafsadiisa halisa gelinin ee gurigan isaga bax. Har iyo habeen waxay ku haysaa gurigan isaga bax. Ugu dambeyn wiilkeedii ayaa lasoo garaacayaa, tuugo ayaa lagu soo dalbanaya, sababtoo ah warar ayuu faafiyey. Wararkaasna wuxuu ku weeraray ninkan abukaato ah walaalkiisa la dhashtay, kaasoo Ruya guursan rabay misena faraanti u geliyey. Waana ninkii Jeeg nafsadeeda halis geliyey oo wejiga iyo jirka dhan ka dhaawacay, ilaan dabka isagaa ku kala tuuray. Jijeegna inay dhimataa loo maleeyaa. Haddaba ninkan Ozjan ee wariyaha ah isaga warar noocaas ayuu qorayaa, ilaa markii dambe abukaata walaalkiisa Alkandar ayaa la dhahay intuu caroodo ciidan ayuu ku dalbanayaa ninkii wariyaha ah, wuxuu leeyahay la garaaco. Wariyihii atooraha ah isagoo la garaacayo waxaa badbaadinaya Cumar. Cumar markuu badbaadiyo gurigaa la keenayaa. Ozjan gurigiisii markuu imaado, hooyadiisana ay dhaawaca cunugeedii aragto, furkay tuuraysaa. Waxay leedahay gabadhan ayaaba ka dambeyso, maanta waa inaan diraa. Atoorihii Ozjan wariyaha ahay xoogaa ayay indhihiisa isgalayaan, wuu seexanayaa. Duqdii kor intay fuusho ayay leedahay gabadheedii gurigeyga iga bax, waa inaad isla maanta baxdaa. Jamri waqtigay baxaysa weli lama gaarin, saacaday fiirinaysaa, laakiinse waxay go'aansanaysaa maadaama duqdii ay kalifayso inay isaga baxdo goobta. Alaabteedii ayay soo qaadanaysaa, way soo baxaysaa, laakiin guriga hortiisii ayay fadhiisanaysaa in cabaar ah. In cabaar sidii goobta u joogto, saacaddii baxaysay markii la gaaro ayay soo baxaysaa iyadoo taxi sii raacaysa. Waxaa arkayo ninkeedii nin uu soo dirsaday oo iyada baadigoobayay. Wuxuuna taleefon u dirayaa mudanihiis, wuxuu leeyahay mudane, xaaskaada taxi ayay sii raacaysaa. Wuxuu leeyahay dabagal, anigana waan soo socdaa. Jimri meel ayay galaysaa aad moodid inay shidaal ka qaadanayso ama muqaayid ah. Muqaayidii ayay iridii dambe ka baxaysaa, way qiyantay. Ilaan waxaa arkay Cumar. Cumar wuxuu arkay Jimri oo taxi sii raacayso, gaari kalena oo dabagalayo. Sidii ayuu gabadhan ku badbaadiyey. Jimri qayaanay samaysay, way kasoo dhuumatay, wayna u gambisay ninkeedii iyo ninkii shaqaalihiisa oo daba socdeen. Taxi kale raacday. Tagsigii darawalkii ayay taleefanka ka dalbatay, ilaan darawalkii Cumar ayaa isgaranayaane.
Kadibna gabadhii Jamri ahayd Cumar way u mahadcelisay. Jamri sidee u socota gurigii ninkeedii ayay tegaysaa si ay gabadheedii usoo wadato. Gabadhii ayay soo wadanaysaa si dhuumaaleysa intay ku gashay guriga. Ninkanna wadaduu kusoo jira wuu shakisnaa maadaama ay u gembisay inay guriga si toos usoo aadayso oo gabadhiisa ay wadanayso ayuu ogaa. Jimri ugu dambeyn way ku guuleysatay gabadheedii inay kaxaysato, goobtana kala baxsato iyadoo taxi raacayso xalqada ku dhammaanaysa. Laakiin ilaa hadda waxaan idinkaga sheekeynay nolosha Jimri. Labada gabdho kale ayaa inoo dhiman. Haddii aan gudagalno Ru'ya, Ru'ya iyada habeen iyo maalin way iska oynaysaa. Waxay ka xun tahay geerida saaxiibteeda Jejeg. Ru'ya waxay booqanaysaa markaasi. Horta waxay la kulmaysaa ninkii iyada guursan lahaa, Alexander, kaasoo mar labaad isku dayay inuu gabadhan wax fahamsiiyo. Wuxuu leeyahay, aniga kas igama ahayn, Jejeg meesha waan ku tuuray, laakiinse ku talagal ugama ridin. Wax walba waxay ku dhaceen qaab shil ah. Aniga waxaan rabay nafsadeydii inaan badbaadiyo, waan cabsaday markii aniga adiga dhexdeena darbeel weyn iyo holac uu soo dhexgalay. Adigiina dhinaca dabka aad iga jirtay, anigana dhinaca albaabka aan jiray. Waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Hal waddo ayaa ii soo baxday, waddadaasoo ah maadaama aan ku badbaadin kari waayey inaan goobta isaga cararo oo nafsadeyda badbaadsado. Laakiin Jejeg ayaa wadadeydii hor istaagtay. Anigana xaalkayga markaas ma fadhin iyo maskax ahaan, goor aan kala tuuray dabka ku dhacdana ma ogi. Aniga arrinkaas qalad kuma lihi. Waxaa leedahay, mar walba wejigaada arko waxaan soo xasuusanaya inaad dishay saaxiibtay Jejeg, mana ku cafin kari. Dib dambana aniga adiga iskulama hadlayn ee faraha iga qaad. Farantigiisii ayuu markaasi soo bixinaya, iidan farantigii ayuu ku tuurtay ileene. Waxay dhahday, wax xiriir ah oo naga dhexey ma lahan. Intuu caroodo ayuu dhahayaa, waxa igu ballan ah markaasi inaad farantigan adiga gacantaada inaan kugu geliyo aad igu toogi doontid. Adiga ayaa igu baryaya farantigan inaan kuu geliyo. Wuu baxayaa. Ru'ya gabadh aabaheed iyo ninkani waxay ka dhexeeyay arrimo badan. Ru'yana aabaheed ninkan ayuu u jajaban yahay markaasi, maadaama dan badan uu ka leeyahay. Haddaba Ru'ya aabaheed mar walba wuxuu gabadhiisii ka dhaadhacayaa in Jejeg ay dhimatay, ninkanna aysan xiriirka u jarin ay guursato. Ru'ya aabaheed iyo weliba Alexander hooyadiisii ayaa markaasi qorshe sameynayaan si caruurtooda ay isugu keeneen meel ayay ku wada balimanayaan. Markaasi waa la wada qadinaya ayaa la leeyahay. Laakiin Ru'ya markay aragto goobta aabaheed iyo weliba ninkii Alexander ahaa iyo hooyadiisii markay yimaadeen ayay caroonaysaa. Waxay leedahay, aabba maxasan ka wadaa ninkan wejigiis inaan arka ma rabo. Iyadii iyo isagii ayay goobta ku doodayaan markaasi, Alexander iyo Ru'ya. Markay in cambaar ah doodaan, wejigaada waan necbahay iyo wejigaada waan necbahay markay isdhahaan, Ru'ya goobta way ka tagaysaa. Odaygii aabaheed ahaana qorshihii uu maaganaa halkaas ayuu markaasi ku khasaarayaa. Ru'ya waxay imaanaysaa goobtii dabka ka kacay, mashaqadaas iyo dhibkii weynaana ka kacay. Goobtana waxaa imaanaya markaasi Cumar. Cumar ayay meesha ku kulmayaan. Waxay leedahay, maalinkan inaad i badbaadisid ma ahayn, inaad dhinto ayaa ii rooneyd, sababtoo saaxiibteydii Jejeg ayaan halkan ku waayey. Ru'ya iyadoo murugaysan waxaa markaasi garab siinaya Cumar oo dejinaya. Ugu dambeyn wuxuu kala qaadanayeen halkaasi horta isku baranayaan. Waxay leedahay, magacayga waa Ru'ya, isagana wuxuu leeyahay magacayga waa Cumar. Markay isbartaan kadibna taleefan ayay kala qaadanayaan oo jaakadiisii ayay ka haysataa isaga, gurigeeda ayuuna yaalaa. Wuxuu leeyahay, lambarkaada ii reeb, anigaa jaakadeeda soo doonanayo, gurigaada kasoo doonanayo. Lambarkeedii ayay u reebaysaa, sidaasayna isku barteen. Ru'ya sidaas ayay kusoo baxaysaa. Haddaba nolosha Ru'ya iyada xalqadani wayba iska yartahay inta oo waxaa ka saameyn badneyd xalqadan marka la fiiriyo gabadhii kale ee Jamri ahayd aan kasoo sheekeynay, taasoo gabadheedii la baxsatay. Atirishada Jamri ee gabadheedii afduubatay ayaa xalqadan ugu saameyn badneyd. Haddaba atirishada saddexaad haddii aan gudagalno ee iyadoo dhibka soo gaaray, quruxdeediina baaba'day, misena Jejeg la dhaho. Jejeg way soo naaxaysaa. Markay soo naaxdo waxay ogaanaysaa dadkani inay magaca kale ku qaldayaan. Gabadha Shamla la dhahay inay ku qaldayaan ayay fahmaysaa. Kaaga darane waxaa guriga imaanayso oo guriga ay Jejeg joogtay waxaa imaanaysa saaxiibteedii Ru'ya. Ru'ya waxay soo booqanaysay Shimla, Shimla inay nooshahay u maleysay, Jejeg saaxiibteed ahna inay dhimatay u maleysaa.
Markaasay leedahay, Shamla inaan arkaa rabaa. Shaqaalihii waxay leeyihiin, marwada way noo diiday in gabadheeda Shamla la booqdo, sababtoo ah iyadoo dhan faashad ayaa ku wada duuban. Xilligaasna haweeneydii dhakhtaradda ahayd guriga ma joogto. Waxaa dhacaysa markaasi Jijeeg markii codkii Ru'ya maqasho, shanqar badan ayay sameynaysaa, alaabtii ay jajabinaysaa ilaa Ru'ya qolkii kasoo gasho. Jijeeg dhulkay kusoo dhacaysaa. Waxay leedahay Ru'ya, aniga waxaan ahay Jijeeg ayay soo waday. Magaca Jijeeg intaysan ku dhawaaqin ayaa cirbad la durayaa. Kalkaalisadii ayaa cirbad durayso, halkaas ayayna ku suuxaysaa Jijeeg. Ru'yana ma fahamsana, sababtoo ah gabadhii oo dhan faashad ayaa ku duuban, wayna wada guban tahay. Marka waxay u malaysaa inay Shamla tahay. Haddaba Jijeeg sariirteedii ayaa lagu celinayaa, Ru'yana goobtii way isaga tegaysaa iyadoo boorsadeedii meesha ku ilowday. Maxaa dhacaya marka? Jijeeg mar kaleeta ayay soo naaxaysaa. Markay soo kacdo waxay isku dayaysaa markaasi inay soo baxdo. Waxay markay is ogaatay inay halkani joogto, waxay leedahay, waan baxayaa. Dhakhtaradii haweeneydii ahayd ayaa soo laabanayso. Waxay leedahay, isdeji, adiga waxaad tahay Shamla gabadhayda. Waxay leedahay, ma ihi Shamla, waan baxayaa. Shamla isdeji. Ma isdejinayo, waan baxayaa ayaa leedahay. Xog ayay guriga kaga soo baxaysaa iyadoo waliba jaranjarada kasoo degayso. Mar allaala markii albaabka furto, wejigeediina qeyb ka mid ah uu furmay, faashadii ay furantay ilaan iyada iska fiiqfiiqday. Waxay banaanka ku arkaysaa saaxiibkeedii Cali. Cali waa ninkii isguursan rabeen Jijeeg, laakiin isagoo aad iyo aad u murugaysan una maleeya saaxiibtiisii Jijeeg inay geeriyootay. Haddaba gurigan dhakhtaradda ay leedahay wuxuu u yimid boorsadii Ru'ya ay meesha ku ilowday ayuu soo doonay, sababtoo ah Cali wuxuu u shaqeeyaa Ru'ya, waana darawalkeeda, iyadaana usoo dirsatay boorsada. Haddaba Cali wejiga gabadhan si fiican uma fiirinayo, mana aqoonsan karo inay Jijeeg tahay. Jijeegna ma oga wejigeedii oo dhan inuu burburay, waayo muraayad weli iskumaysan fiirinin. Waxay la yaabantahay sababta Cali uu u aqoonsan la'yahay. Waxay leedahay, Cali ima aqoonsan kartid miyaa? Isagana dhinac kale ayuu fiirinaya, wuu murugaysan yahay. Gabadhii oo dhan wuu inkirayaa. Waxaa leeyahay dhakhtaradii, waxaan u imaaday halkan boorsadii Ru'ya ee ilowday inaan qaado. Gabadhii Jijeeg ahayd iyadoo yaaban way soconaysaa, gaarigii ayay tegaysaa banaanka yaala baabuurkii. Muraayadda baabuurka ayay isku fiirinaysaa, mise wayba qarraacmaysaa, qaylo ayay afka ku dhufanaysaa iyadoo ka naxayso muuqaalka wejigeeda markay aragtay oo foolxumo ah, iyadoo dhan wada gubatay, weji aan la fiirin karin. Markaas ayay fahmaysaa sababtoo Cali iyo dadka iyo Ru'ya kulli u aqoonsan waayeen inay tahay sababtani. Haddaba qayladeedii Cali markuu maqlo dareen ayaa galayo. Waxa ula muuqanaysaa qayladaasi iyo codkaasi inuu garanayo. Dhankeedii ayuu soo eegayaa, misena il naxariis leh ayuu ku fiirinayaa, laakiinse ma fahamsana inay Jijeeg tahay. Ugu dambeyn boorsadii intuu soo qaato ayuu goobta degdeg kaga baxayaa. Haddaba Jijeeg banaankii ku murugoynaysaa iyadoo markaasi ku calaacalayso. Aad iyo aad ayay Jijeeg u murugoonaysaa, sababtoo weligeed waxay ku haminaysay inay quruxda ay leedahay qurux ka siyaadsan ay hesho, waana intuusan dhibkan ku dhicin. Hadeer oo dhibkan uu ku dhacana wayba sii qoosatay. Waxayna isdhihi jirtay oo way soo xusuusanaysaa, aniga waxaan doonayaa Cali inaan qurux kusoo jiito, inaan noqdo gabar aad iyo aad u qurux badan, Calina indhaha iga qaadi waaye. Hadalla noocaas ayay dhihi jirtay markay intaysan gubanin ee saaxiibteed Ru'ya la joogtay. Ugu dambeyn gabadhii Jijeeg ahayd waxay go'aansanaysaa inay qolkeedii isaga laabato, gurigana ku noqoto, sariirtii ay jiiftayna ku laabato. Halkii ayay ku laabanaysaa. Duqdii meesha joogta waxay leedahay, waddo kale kuma banaano aan wadadan ahayn, horena waan kuugu sheegay, aniga ayaa gabadhayda noqonaysaa. Ru'ya kuma aqoonsan karta, Cali kuma aqoonsan karo, wejigaada cid rabta male oo sidan aad u eg tahay. Anigaa ku daaweynayo, quruxdaadana soo celinaya, laakiin gabadhayda ayaad noqonaysaa, halkan ayaadna joogaysaa. Haddaba markaasi Jijeeg waxay go'aansanaysaa inay goobtaas iska joogto maadaama la aqoonsan waayey, meeshaasna iska joogto. Caligii ee dunida ugu jecleydna uu sidaas u inkiray, saaxiibteed Ru'yana ay aqoonsan weysay. Haddaba Jijeeg way murugaysan tahay. Xalqadda faahfaahinteeda ugu muhiimsan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo intaas weeyba.
Ru'ya oo iyada ka murugaysan weli dhimashada Jijek. Sidoo kaleetana har iyo habeen iyada ayay xusuusataa wax kaleeta iyo farxadeedii oo dhanna Ru'ya nolosheeda gaarka ah way iska ilowday. Jijek iyadoo waxay ka murugaysan tahay dhibka ku dhacay iyo inaysan dadkii ay garanaysa hortagi karin. Ru'ya iyo Cali hadday noqon lahaayeen, waayo labadoodii dunida ugu jeceshahay, dunidana ka fiirsataa, waa gabar agoon ah oo cid lahayn. Dhinaca kaleetana Jamri iyadoo hadafkeedii way gaartay, gabadheediina way wadatay. Ma la qaban doonaa oo ma laga daba imaan doonaa mise way guulaysato sidaasay ku fakanaysaa? Lama kala oga. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa gabadha Ru'ya ah oo go'aansanayso inay saldhigga booliska tagto, sidoo kaletana ay dacweyso ninkii iyada guursan lahaa ee Ilkandar la dhahayay, kaasoo ay ku eedeynayso inuu dilay saaxiibteed Jijek. Saldhiggii booliska ayay tegaysaa, waxay leedahay ninkan wuxuu dilay saaxiibtii Jijek. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Markaasi Ru'ya oo saldhiggii gashay oo doonaysa inay dacweyso saaxiibkeedii guursan lahay Alkandar, waxayna ku eedeynaysaa dhimashada Jijek. Haddaba aan ogaana xalqadda saddexaad waxaa dhici doono. Beri ayaan idiin soo gudbinaynaa insha Allah xalqadda saddexaad. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.